Codka wiilka yar ayaa sida seef oo kale u jeexay qolka shirka. "Waad naga been sheegaysaan." Madaxdii oo dhan ayaa si mar ah u soo wada jeestay. Wasiiradii way istaageen, ammaanku wuu adkaaday. Ibraahim Traore oo ku jiray khudbad uu kaga hadlayay barnaamijka cusub ee taageerada beeraha ayaa gacanta ku hayay khariirad la saadaaliyey oo gobollada Burkina Faso ah. Qolkii oo dhan neef ayuu wada qabtay. Wiil aan ka weynayn 12 sano ayaa istaagay albaabka. Cagihiisu way qaawan yihiin, boor ayaa ku yaalla, shaarkiisuna waa mid duuga. Indhihiisu way deggan yihiin, cabsi ma lahan. Ma ahan geesinimo caadiya, waa nooc ka dhashay marka qofku uusan ogayn in waxba aysan u harin. "Maxaa tiri?" ayuu mid ka mida wasiirada ku qayliyey isagoo istaagaya. "Waxaan idhi waad been sheegaysaan," ayuu wiilka ku celiyey, isagoo si toosa farta ugu fiiqay Wasiir Konaate, ninka naqshadeeye barnaamijka bacriminta, kii 40 daqiiqa ka hor soo bandhigay xog qurux badan oo ku saabsan isbeddelka beeraha. "Aniga ama qof kale ayaad been ka sheegaysaan. Waxa aad hadda sheegteen ee ku saabsan qaybinta bacriminta ma ahan run," ayuu wiilku leeyahay. Wejiga Konaate wuu madoobaaday. Ammaanku wuu xun yahay, wiilkan ha laga saaro goobta, ayuu ku qaylinayaa. Laakiin Madaxweyne Traore ayaa gacanta kor u taagay. Hal tilmaam oo keliya ayuu bixiyey. Ilaaladu way istaageen. "Sug," ayuu si deggan u yidhi, balse codkiisu waxaa ku jiray ixtiraam. "Sidee baad ku soo gashay halkan?" ayuu weydiiyey wiilka. "Waxaan dabagalay gaari alaab keenay oo ka soo galay albaabka adeegga. Waxaan ku dhuuntay gaariga wax lagu raro. 3 toddobaad ayaan ku raadinayey. Xafiis walba waa la iiga ceyriyey. Qof walba wuxuu igu yidhi raac waddooyinka saxda ah. Dadka sida aniga oo kale ah waddo saxa ma lahan." "Dad sidaada oo kale ah," ayuu Konaate si yasmale u yidhi, "sabab umaba lahan habraacyo inay maraan oo ay xafiisyada soo booqdaan." "Ma ahan eedayn aan sal lahayn waxa aan sido," ayuu wiilku yidhi. Wuxuu gacanta geliyey jeebkiisa. Ammaanku mar kale wuu kacay. Traore ayaa si yar u dhaqaaqay, amar aamusan bixiyey. Qof walba wuu istaagay. Wiilku wuxuu soo bixiyey warqad duugooday, wuxuuna ku simay gacantiisa. "Tani waa liiska qaybinta gobolkayga," ayuu yidhi. "Taariikhdu waa 3 toddobaad ka hor. Waxay leedahay waxaan helnay 400 oo bacrimin ah oo beeralayda loogu talagalay, laakiin waxaan helnay 80 oo keliya. Aniga ayaa tiriyey, aniga ayaa arkay markii la dejinayey. Waxaan weydiiyey darawalkii sababta ay u yaraadeen agabka. Wuxuu igu yidhi aamus oo intaan ku mahadnaq." Qolka ayaa qarxay. Wasiire ayaa qaylinaya, kalkaaliyaal ayaa taleefanada hubinaya, kuwo ku doodaya jebinta ammaanka iyo kuwo tilmaamaya edabdarro uu ku dhaqmayo wiilkan yar. Laakiin Ibraahim Traore wuu aamusan yahay. Wuxuu si qoto dheer u eegayaa wiilka indhihiisa aan libiqsan, wuxuuna hor istaagay isaga oo aad u yaaban. Kadib wuxuu u dhaqaaqay halkii uu taagnaa. Qolku wuu aamusay. Wuu jilba joogsaday. Indhaha ayuu ugu qabtay indhihiisa oo sii daciifaya cabsi darteed. "Magacaa?" ayuu weydiiyey. "Mudane Muuse ayaa la i dhahaa." "Muuse, haddii aad waxaad sheegaysa run yihiin, waxaad isgelisay khatar weyn. Ma fahamsan tahay taas?" ayuu ku yidhi Traore. "Waan fahamsanahay. Aabbahay wuu dhimanayaa," ayuu wiilkii yidhi. Codkiisu markii ugu horraysay wuu dilaacay. Wuxuu amaahday lacag si uu suuqa ugu iibsado bacrimin, maxaa yeelay tii dowladdu ma imaanin. Dalagii wuu fashilmay, carradu way daashay. Hadda amaahbixiyaashu waxay doonayaan lacagtooda. Haddii uusan bixin, dhulkeenna way qaadanayaan. Traore wuxuu akhriyey warqaddii. Maskaxdiisu waxaa ku soo dhacay, haddii wiilkan run sheegayo, xogtii qaranku ku shaqaynayay waa mid musuq ah. "Wasiir Konaate," ayuu Traore si qabow u yidhi, "yaa xaqiijiyey tirooyinkan aad sheegtay in la bixiyey?" "Isuduwayaasha gobollada. Waxaa la isbarbar dhigay diiwaanadii gaadiidka," ayuu yidhi. "Yaasuu hubiyey kuwa sii hubiyey?" ayuu haddana weydiiyey Traore. Aamusnaan ayaa ku dhacday wasiirkii. "Haddii aan hadda tago tuulooyinka Muuse uu ka yimid, aniga oo aan ogeysiin dadka, ma heli karaa 400 oo bac oo aad sheegtay in la siiyey beeralayda?" Wejiga Konaate waa uu aamusan yahay, waana uu casaaday. "Sax," Waan heli karaa, Traore ayaa yidhi isagoo istaagaya. Ma ku salaysan karnaa siyaasad qaran hadalka wiil keliya? Sidaas darteed waan hubinaynaa, ayuu ku celiyey Ibraahim Traore. Wuxuu yidhi taliyaha ammaanka, koox diyaari, baaritaan lama filaana ayaa la samaynayaa. Tuuladiisii iyo saddex kale ayaan hadda aadaynaa. Kunaati ayaa yidhi, tani wax walba oo loo baahan yahay ma ahan in la qabto. Keliya aniga ayaa ku filan dib u eegista, laakiin mudane madaxweyne, howle intaan ka badan ayaa kuu yaalla ee iska joog. Maya, Traore ayaa si adag u yidhi, adigu waxaad imaanaysaa marka baaritaanka la samaynayo. Safarkii ayaa bilaabmay. Tuulo kasta sheeke isku mid ah ayaa laga helay, warqado sax ah oo ay ku yaallaan tirooyin been ah. 80 ayaa la siiyey halkii 400 lagu qoray warqadda. 50 ayaa laga siiyey halkii 800 laga filayey. Markii ay ku soo laabteen caasimadda, Kunaati wuu aamusay. Wuxuu fahmay xafiiska madaxweynaha in wax weliba uu ogaaday. Musuqu jira hadda, Traore waa inuu wax ka qabtaa. Su'aasha waa intee in la eg ayuu socday musuq maasuqan? Baaritaan buuxa ayaa la amray. Qaybintii waa la hakiyey. Cadow cusub ayaa abuurmay. 17 maalmood kadib, runta ayaa ka sii xumaatay wixii la filayey. 60 ilaa iyo 70% khayraadkii ma gaarin shacabka. Shabakad ballaaran oo tuugo ah, qandaraasley ah, mas-uuliyiin leh, madax gobol leh, xitaa qaar ka mida xulafadii Traore ay ku jiraan ayaa la helay. Maxaad ku talinaysaa, ayuu weydiiyey la taliyihiisii sharciga Ibraahim Traore. Xeer ilaalin loo siman yahay, qofna laga reebin, ayuu si degdega u yidhi la taliyihii. Markaas sidaas ayaan yeelaynaa. Qaar waa inaan maxkamadaynaa oo aan xukun ku qaadnaa, ayuu yidhi madaxweyne Ibraahim Traore. Xabsiyo ayaa bilowday, magacyo cusub ayaa la shaaciyey, cadaadis ayaa kacay, mid dibadeed iyo mid gudaha ah. Ugu dambayn, Traore wuxuu keligiis fadhiistay meel geesa, isagoo xusuusanaya wiil boor leh oo runta inuu sheego u istaagay. Haddii madaxweynuhu uusan ixtiraami karin geesinimadaas wiilka yar, markaasi muxuu xilka qiimo leeyahay, ayuu isweydiinayaa. Hadalka odayga dhaqanka ee hawada galay ayaa mar qura dhagaha Ibraahim Traore ku soo dhacay. Marka waa inaad oggolaataa xatooyo si aad uga hortagto rabshad, madaxweyne, ayuu ku qaylinayaa odayga. Traore ma jawaabin islamarkiiba. Wuxuu eegay wejiyada ragga waayeelka ah ee hortiisa taagan. Codkoodu wuu culus yahay, balse indhahooda waxaa ka muuqda cabsi ka weyntiisa, cabsi ah in nidaam ay tobannaan sano ku mashquulsanaayeen uu burburayo. Waxaad i weydiinaysaan, ayuu si tartiiba u yidhi, inaad u oggolaado carruur in la xado mustaqbalkooda si aan u ilaaliyo xasilooni. Mid ka mida odayaasha ayaa miiska ku garaacay ul uu watay. Adigu weli waad yar tahay, Traore. Waxaad u malaysaa in waddan lagu maamulo daacadnimo oo keliya, laakiin marka hub ku hadlo, daacadnimadu waa aamustaa. Traore wuu istaagay, ma qaylin. Taasi ayaa ka dhigtay mid ka cabsi badan wixii hore. Waxaan arkay hub hadlaya, ayuu yidhi. Waxaan arkay ciidamo carruura, tuulooyin gubanaya iyo hogaamiyaal ku marmarsiyoonaya xaqiiqo ayaan rabnaa si ay u helaan danahooda. Waxa aad ugu yeertaan xaqiiqo, anigu waxaan ugu yeeraa caado la aqbalay oo xumaan ah. Wuxuu u soo jeestay odaygii hadlay. Haddii shabakadaha aad difaacaysaan ay keliya shaqeeyaan marka la xado bacriminta beeralayda, dawooyinka bukaanka iyo buugaagta carruurta, markaasi shabakadahaasi ma mudna in la ilaaliyo, ayuu ku yidhi. Qolka ayaa qaboobay. Ma waxaad rabtaan inaan joojiyo maxkamadaynta raggii idinka idin dhacay, ayuu weydiiyey. Anigu waxaan rabaa in wiil 12 jir ah uusan mar dambe qolka shirarka ku soo gelin si amni darre ka muuqato, ugu yaraan si loo maqlo. Laakiin mid ka mida odayaasha ayaa yidhi, haddii aad rabto inaad la dagaalanto shabakaddan, taageeradaadu way lumi doontaa. Markaas waan luminayaa garab istaagga shacabka, ayuu yidhi Traore si cad, laakiin ma lumin doono damiirkayga. Kulankii wuu burburay. Odayaashu way baxeen, midkoodna ma ballanqaadin in raggan iyo weliba musuqooda la tirtiro. Dagaal ayaa bilaabmaya, balse markaan hub ma ahan. Maalmo gudahood saamayntii way muuqatay. Gobollada qaar waxaa ka bilowday mudaaharaadyo.
Qaar dhab ah, qaarkood si qarsoodiya ayaa loo abaabulay. Warbaahinta la iibsaday ayaa bilowday sheekooyin: madaxweyne aan khibrad lahayn, nin burburinaya xasiloonida, iskuday kalitalisnimo oo lagu daboolaya magac la dagaalanka musuqmaasuqa. Dibadda, deeqbixiyaal ayaa hakiyey taageero ilaa xaaladdu degto, laakiin hal meel ayay si kasta oo sidan ka duwan ay wax ugu dhacayaan, waana tuulooyinka. Beeralayda ayaa markii ugu horraysay arkay in wax dhab ah ay dhacayaan. Markii bacrimintii la soo celiyey, markaan si buuxda waxay u ogaadeen farqi weyn inuu jiro. Dakhligii xigay wuxuu ka fiicnaaday kii hore. Carruurtii dugsiyada ayay heleen, xarumo caafimaad ayaa la helay, qalab aan lagu iibin suuq madow ayaa la keenay. Ma ahayn mucjiso, waxay ahayd keliya in wixii loogu talagalay ay gaareen ciddii loogu talagalay. Muuse aabbihiis dhulkii lagama qaadan, amaahdii waa la baabi'iyey, amaahbixiyaashii waxaa lagu helay dembi ribo sharci darro ah. Aabbihii wuu bogsaday si tartiib ah, ma ahan jir ahaan, balse sharaf ahaan. Bil kadib, Traore wuxuu mar kale khudbad ka jeediyey qolka shirarka, laakiin markaan albaabadu way furnaayeen, warbaahinta gudaha ayaa joogtay. Xogtii baaritaanka oo dhan waa la shaaciyey, magacyo, tirooyin, xisaabaad. "Waan ognahay," ayuu yidhi, "in tallaabooyinkan ay keeni doonaan xanuun. Waan ognahay in dad awood leh ay iga caroon doonaan, laakiin dowlad ku dhisan been way ka xanuun badan tahay dowlad qaladkeeda qirata." Wuxuu hakaday wax yar, dabadeed wuxuu ku daray hadalkiisa: "Waddankan ma beddeli doono hal nin, laakiin wuxuu bilaabi doonaa inuu beddelmo marka runta aan laga baqin, xitaa haddii ay ka timaado ilmo aan kaba xirnayn." Qolka meelo ka mid ah Muuse ayaa taagnaa. Ma ahayn marti qarsoon, balse marti sharaf leh ayuu ahaa markaan. Indhihiisu mar dambe ma ahayn kuwo cabsi leh, waxay ahaayeen kuwo fahamsan in runta mararka qaar ay dhaqaajiso taariikhda. Sheekadu halkaas kuma dhammaan, laakiin wixii xigay qof walba wuxuu ku ogaaday hal shay: markii ugu horraysay nidaam dhan ayaa gariiray, sababtoo ah wiil yar ayaa diiday inuu aamuso. Habeenkan wuu degganaa, si aad ugu deggan habeenadii kale. Traore weli wuxuu joogay xafiiskiisa, nal keliya oo miiska saaran ayaa shidan. Magaalada hoostiisa ah waxay u eg tahay mid hurda, balse isagu wuu ogaa: marka wax walba ay aamusan yihiin waa marka khatartu ay dhaqaaqayso. Taliyaha ammaanka ayaa si degdega u soo galay, codkiisa hoos ayuu u dhigay. "Madaxweyne, waxaan helnay xog culus," ayuu leeyahay. Traore indhihiisa kama qaadin warqaddii hortaalay. Hadal ayuu ku yidhi: "Waxaa jira dhaqdhaqaaq hubaysan oo ka socda laba gobol, rag hubaysan oo xiriir la leh shabakadaha aad jebisay. Waxay sheegeen in dowladdu jebisay heshiis aan la qorin." Traore si tartiiba ayuu kursiga gadaal ugu jiifsaday. "Heshiiska xatooyada miyay ula jeedaan?" ayuu yidhi. "Haa, mudane. Waxaa kaloo jira warar sheegaya in qaar ka mida saraakiisha sare ee ciidamada aysan ku faraxsanayn jihada aad u socoto." Halkaas ayay sheekadu ka gashay meel khatara. "Magacyo?" ayuu weydiiyey Traore sargaalka. Taliyuhu wuxuu ka labalabeeyey inuu ku dhawaaqo magacyada. Keliya taas ayaa jawaab ugu filnay Traore. "Ma doonayo qiyaas," ayuu Traore yidhi. "Magacyo ayaan rabaa inaad ii soo gudbiso." Magacyo ayaa la sheegay. Qaar waa kuwo uu si fiican u yaqaan, rag uu la dagaalamay, la shaqeeyey, xitaa uu ku kalsoonaa. Aamusnaan dheer ayaa dhacday. "Haddii ay u maleeyaan in cabsi lagu joojin karo waxa ay bilaabeen," ayuu yidhi Traore, "ugu dambayn way qaldan yihiin." "Maxaadna amraysaa, mudane?" taliyaha ayaa yidhi. Traore wuu istaagay. "Laba arrimood oo keliya. Kow, ammaanka beeralayda. Laba, ammaanka markhaatiyaasha sida Muuse oo kale," ayuu yidhi. "Cid walba oo runta la timaada waa mudnaanta koowaad. Labo, ma doonayo in ciidanku uu noqdo qalab lagu difaaco tuugada. Ciddii isku daydaa inay isticmaasho hub si ay u beddesho musuq waa inay ogaataa inaan la aqbali doonin ficilkooda," ayuu yidhi. "Taasi waxay keeni kartaa iska hor imaad." Taliyaha ayaa digniin ku bixiyey. "Runta mar walba waxay keentaa iska hor imaad," Ibraahim Traore ayaa si deggan ugu jawaabay. "Su'aashu waxay tahay, yaa istaagi doona dhammaadka?" Subaxdii xigtay war cusub ayaa qarxay. Mid ka mida saraakiishii baaritaanka ku jirtay ayaa lagu weeraray jidka. Gaarigiisii waa la rasaaseeyey. Nasiib wanaag wuu ka badbaaday. Fariintuse waxay ahayd: Dib u laabo oo dhig waxa aad hadda rabto inaad u dhaqaaqdo. Traore isla maalintaas ayuu khudbad qaran jeediyey, mid degdega aan hore loo sii shaacin. "Muwaadiniinta Burkina Faso," ayuu yidhi, codkiisu wuu degan yahay, "waxaa jira dad doonaya inay cabsi ku joojiyaan cadaaladda. Waxaan rabaa inaan si cad u yidhaahdo, dib uma laaban doono." Wuxuu si toosa ula hadlay ciidamada. "Ciidanku waxay rabaan inay ilaaliyaan dadka, ma ahan jeebabka musuqmaasuqa. Qof kasta oo isku daya inuu hub u adeegsado difaacidda tuugada wuxuu ka hor imaanayaa qaranka." Hadalku wuxuu u ekaa mid fudud, balse miisaankiisu wuu cuslaa. Waxay ahayd qad cas oo la diiday. Saacadihii xigay wax lama filaana ayaa dhacay. Cutubyo ciidan oo ka kala yimid gobollo kala duwan ayaa bayaan soo saaray, iyagoo taageero u muujinaya baaritaanka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Ma ahayn dhammaan wixii ay markaasi rabeen, balse way ku filnayd fariin ay u dirayaan Ibraahim Traore. Qaar ka mida hogaamiyaashii isku dayey inay kiciyaan rabshadaha ayaa dib u kurtay, qaar kalena way sii wadeen. Maalmo kadib Traore wuxuu helay warqad gacanta lagu qoray. Ma ahayn mid rasmiya, looma soo marin xafiis, si toosa ayaa loogu soo dhiibay. Waxay ahayd mid ka timid Muuse. Warqaddu waxay ahayd mid gaaban: "Mudane madaxweyne, dowladdeenna hadda waxay heshay bacrimintii oo dhan. Dadku way shaqaynayaan. Aabbahay wuxuu mar kale ku qoslayaa beertiisa. Waan maqalnay in dad badan ay ku necab yihiin, laakiin halkan dadku waxay ku leeyihiin ugu dambayn qof ayaana maqlay." Traore warqadda uu ku hayay gacantiisa muddo dheer ayuu dhulka dhigay. Markaas ayuu si hoose u yidhi, "Qofna ma maqlin. Haddaan ku guuldarraysto, ugu yaraan wiilkan wuxuu ogaan doonaa in runtu ay hal mar shaqaysay." Ugu dambayn shabakadihii isku xirnaa ee musuq maasuqa ayaa la soo gabagabeeyey, waxaana madaxdoodii la soo taagay maxkamado, iyagoo wajahay xukunno kala duwan. Magaalada Wagaduugu waxaa isugu soo baxay dad mudaaharaadaya, kuwaas oo taageero u muujinaya Kabtan Ibraahim Traore. Halkaas ayaynu ku soo gabogabowday sheekadii isku xirnayd ee la xidhiirtay musuq maasuqii lagu sameeyey beeralayda ku nool Burkina Faso ee uu si weyn ugu istaagay Ibraahim Traore inuu xaqooda u soo dhiciyo.